Waa wax, amniguna waa wax, xasilooniduna waa wax kale. Badqabka waa waxa la xiriira muwaadinka inuu nabad ku soo tooso, nabadna ku seexdo, canugiisa hadduu iskool u dirsado ama dugsi u dirsado in uu si nabada, ama suuqa u dirsado ama adeeg u dirsado, hadduu magaalada aado si nabada uu ku soo laabto. Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaan la daalaadhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa. Hadda tuugadii iyo wixii kaloo jiri jira dhan waxaaba nooga darnaadayba, iyo dilalkii kale waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa nooga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalin qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baraan jidka ku jira, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitr bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu ku joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata waxay ahayd MOT-gii, ama aftalyaani kuma aqaana, Ingiriis aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix muu yahay inuu fuulo waddada. Toban wuxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaayo marka saacado ayuu abuurmaya. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamka kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraha iyo xildhibaano. Xildhibaano kuma jiraan umalay, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa samaynayna. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaayay runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo jeegbontiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay wax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaagay kula tahay? Maya, kama shaqeynayo. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sidii waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii saraakiil ciidanada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maaha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba, laakiin ciidan jiritaankiisa askar maaha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaankii taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, so u kala baxo ciidanka waa garanaysaan kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay, ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah.
Iyo cabinetka markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa. Kuwaasaa istraatiijiyada dejiya, hogaankii usoo dhaadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro hadeertaa. Run haddaa rabtaa, dalka ma jiro, wuu baaba'ay. Command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiro, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo, dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha wuu joogaa, taliya hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ah. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri: "Cidaa amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qeybkaa ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaa ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareero," dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeysa waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen, askar maha wax laga hadlayo. Command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yihahdaa. Markii security markii laga hadlaayo, waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka hora nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culus raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jiray, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kara keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warran buu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaa, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka: "Ma runa rabtaa, governor, mise dee ku mujaamaleyna?" "Maya, runtii ii sheeg," uu yidhi. "Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee." "Maya, runtii ii sheeg," uu yidhi. "Shidaalkan lama soo saarayo," yidhi, "hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto," yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, "see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aad jirti. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin," oo dhahay. "Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa," uu yidhi, oo qofka noloshiisii, tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta, uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi stabilityga waxaa waaye xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyena midaa xabsi gelisaan, inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaalay kula jiraan. Kuwa hadda askartaa uu ku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri.